Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inaysan weli Itoobiya ka sugayso inay kasoo jawaabto dalabkii Itoobiya ay ku siisay dekedda Tajoorah ee waqooyiga dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo waraysi uu siiyey VOA ayaa sheegay inay weli rajo ka qabaan in Itoobiya ay aqbasho soo jeedinta oo ay isticmaasho dekedda Tajoorah. Arrintaasi weli miiska ayay saaran tahay. Ujeedada ugu weyn ee aanu ka lahayna waxay ahayd inaanu yarayno xiisadda ka dhex jirta Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama oo ay Itoobiya raadinayso marin badeed. Waxaan Itoobiya la wadaagnay mid ka mid ah dekadaha ku yaala waqooyiga dalka Jabuuti, ayuu yidhi Wasiir Yuusuf. Wuxuu sheegay in haddii Itoobiya ay aqbasho codsiga Jabuuti, ay labada dhinac isla eegi doonaan nooca heshiiska ay wadagali karaan, sida ay u wada abuurayaan shirkad ganacsi, taas oo dhaqaalaha labada dal kor u qaadi doonta. Waxaana uu sheegay inay weli jawaab ka sugayaan Itoobiya. Wuxuu sheegay in Jabuuti ay dadaal kasta ay ku bixinayso sidii loo qaboojin lahaa xiisadda labada dhinac, waxaana uu xusay in mas-uuliyad gaar ihi ay Jabuuti ka saaran tahay ammaanka gobol, maadaama ay tahay guddoonka urur goboleedka IGAD. 31-kii Ogost ayuu Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf uu sheegay in Itoobiya ay ugu yabooheen dekadda Tajoora oo ay maamulkeeda 100% ay ku wareejin doonaan, isaga oo sheegay in ay ku dhexdhexaadinayaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Laakiin 3-dii Sebtembar ayuu mar kale sheegay in Jabuuti ay keliya ka hortegayso in ganacsiga Itoobiya uu u wareego dekadda Berbera iyo dekadda Musawac, hal khilaafka labada dalna ay iyagu xasilin doonaan, laakiin ay ganacsato uun yihiin, isagoo intaa raaciyay in ay 100% maamulka dekadda ay ku wareejin doonaan Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay hortiisa ka difaacday heshiiska ay la gashay Somaliland, iyadoo oo sheegtay in gobolkan ay dan u tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna si adag uga soo horjeedsatay heshiiskaasi. Wadahadaladii u socday labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hadda rajo laga qabin, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Dr Axmed Macalin Fiqi.